3 beri oo uu socday kadib tababar loo qabtay howlwadeennada Radio Codka Gobolada Dhexe iyo Kalsan TV xaruntiisa Cadaado oo bahwadaag shaqo ah ayaa ugu dambeyn waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin marag u noqonaya wixii ay barteen saddexdaasi beri. Tababarkan waxaa qabanayay hay-adda Kalsan TV Trust, waxaana muddadii saddexda cisho aheyd uu socday wariyaashii qaata lagu baray casharo la xiriira kala duwanaanshaha habka shaqada idaacadda iyo sidoo kale muuqbaahiyaha. Shahaadan bixin kadib waxaa madasha ka hadlay agaasimaha hay-adda Kalsan TV Trust, Sicid Nabadoon, isaga oo sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii howlwadeennada tababarka loo qabtay barteen muddadii uu socday.
Waxaan rabnaa hadda waxaa noo soo dhawaatay shahaadooyinkii aanu siinay ardaydii 3da maalmood trainingka halka uga socda ama workshopka. Hadda waxaan rabnaa inaan mahadcelin gaara siino Sucdi. Waa iyada iyo guddoomiyahan rabaa inay noo guddoomaan, noo siiyaan dadkii hawshan maanta aan soo qabanay iyo shalay iyo daraad. Aan uga mahad celinayno Codka Gobollada Dhexe, tiimka guddoomiyaha iyo tiimkiisa.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, Nuur Yarow Xayle, oo isna hadal ka qaatay ayaa sheegay in ay aada u soo dhoweynayaan xarunta cusub ee TV-ga Kalsan ka furtay Cadaado, isagoo sheegay in baahi weyn uu deegaanku uu qabay. Guddoomiye xigeenka ayaa sidoo kale tilmaamay in ka maamul ahaan ay si dhow la shaqayn doonaan TV-ga Kalsan.
Halkan waxaan rabnaa horta caawa marka ugu horeyda inaan ka salaamo bahda saxaafadda TV-ga Kalsan iyo idaacadda Codka Gobolada Dhexe oo wax badan aan soo wada shaqaynaynay. Dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nasiib wanaag ay noo tahay caawa inaad kala soo qayb galo trainingkan 3da maalmood oo loo sameynayay Kalsan TV iyo idaacadda. Aadaan uga mahad celinaynaa si wanaagsanna. Caawa waxaa nasiib wanaag noo noqotay inaan shahaadooyinkii trainingkaas aan wax ka xusno, ka ogaano, iyo shaqaalaheedii oo aan si fiican caawa isku baranay, oo qaarna awal aan wada joogno, qaarna aan isku wada cusubnahay. Waxaan si gaara usii salaameynaa agaasimaha Kalsan ee noogu yimid iyo macallimiintoodii Cadaado. Ayadana waa soo dhaweynaynaa, waan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay shaqooyinkeedii ay u dhammaystireen. Waxaan rabaa marka wax yaroo idaacadda iyo TV-ga aan rabaa inaan dardaaran ka samayno. Annaga baahideena ugu xooga badan la deegaankan waa horumarinta deegaanka dhinac kasta ay tahay, hadday tahay mataqaanaa nadaafadda, hadday tahay jidadka, hadday tahay mataqaanaa horumarinta kor u qaadida deegaanka, hadday tahay canshuuraadka. Dhammaan waxaan rabnaa in qeybaha ugu muhiimsan ee deegaanka in la siiyo. Sababaha mataqaanaa hadda idaacadda Codka Gobolada Dhexe nagula joogto waxay u badneed in mar walba ay ka nagala shaqaynayeen horumarinta deegaankan, amnigeeda, qeybaha kala duwan ee arrimaha bulshada oo dhan nooc kasta ay yihiin, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay. Dhammaan waxaan uga baahnay wacyigelin joogta inaan helno. Aadaan u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa sidii naloola shaqey jiray si ka fiican in naloola shaqeeyo.
Tababarkan ayaa saldhig u ah dardargelinta shaqada TV-ga xaruntiisa Cadaado, taas oo ka dhigan in xaruntii ugu horreysay ee TV-ga ku yeesho gobolada dhexe laga furay magaalada Cadaado ee Galgaduud. Cabdirashiid Cali Maxamed, Kalsan TV, Cadaado.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.